Arrinta ku saabsan korontada iyo biyaha runtii waa arrin iyo dhammaan tamarta la shito ay ku jirto gaaska, waan qirayaa in ay tahay waxyaabo aysan suuragal ahayn. Waxaan kaloo inii sheegayaa, khaasatan korontada iyo biyaha, ganacsatada hadda gacanta ku haysa iyagana way sogyihiin, annagana waa ogyihiin, bulshaduna waa ogyihiin, og tahay. Maalgelinta ugu badan dowladda iskale, dowladduna shacabkay ka matashaa. Suuragal ma aha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan. Si arrintaas marka looga baxo, doodo badan bay qabaan oo ay leeyihiin costiga iyo kharashkaan ugu badan. Si arrimaha looga baxo, dowladdu waxay wadaa xalka ugu horreeya tijaabada oo laga samayn doono haddii Ilahay magaalada Boosaaso. Waxaad ogtihiin waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dowladda Imaaraadka ay ugu deeqday magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo yimid 9 megawatt oo shirkad company ah. Waxaa ogaataan Boosaaso oo dhan hadda waxaa ku jiray 4 megawatt weeye marka la isku dardaro waxaa shaqeeya. Waxaa kusoo kordhi doonaa ilaa 16 megawatt. 16 megawatt markay soo kordho, waxaa imaan doontaa horta meel magaalada oo ay korontadu gaari doonin ma jirto haddii Ilaahay. Labo, koronto suuragal u ah in wax soo saarka ay ka qayb qaadato oo warshado yaryar ay samaysmaan baa imaan doonta. Yacni tabarta koowaad waxay u gogol xaari doontaa in korontada Boosaaso oo lagu qiyaasayo, haddii la rabo in si fiican looga shaqaysiiyo magaalada iyo wax soo saarkeeda, ilaa 200 ilaa 300 oo megawatt bay u baahan tahay oo markii la dhaho warshadaha la aado. Mar kasta oo uu kor u kaco wax soo saarku, waxaa hoos u dhaca qiimaha. Sidaad ogtihiin, waxyaabaha qiimaha kicinaya waxaa ka mid a wax soo saarkaa yar. Marka hadduu wax soo saarku yar yahay, waxaan inputka la gelinayo ama shidaalka ama shaqaalaha ayaa kobcaya. Marka waxay u baahan tahay si taa loo yareeyo in wax soo saarka la kordhiyo si qiimuhu hoos u dhaco. Waxaa kaloo dowladdu gacanta ku haysaa in hay-addii dowladda ee korontada bixin jirtay iyo hay-adaha privateka ee hadda ka bixiya iyo kuwa privateka imaanaya ay u samayso shirkad triple B ah oo dowladda iyo shacabku wada leeyihiin, oo la regulate gareeyo, oo maamulkeeda la xakameyn karo, oo sicirkeeda tasciiradana dowladdu ay insha Allah ay goyn doonto, si iyadoo fiirinaysa cidda hantida leh, qiimaha ay suuragalka u tahay iyo muddada u baahan maalgelintiisa inuu ku soo ceshado. Waxaad arkaysaa maalgelin baa qof samaynaya, wuxuu rabaa bish sanadka ugu horreeya 100% inuu ka helo. Wax adduunyada ka jira ma aha.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.